Kolay aniga wuxuu baa lai kiciyey inaan ka mid ahaa dhallinyaradii hormoodka ka noqotay jaamacaddan asaaskeeda. Saddex kelmadood oo yaryar uun baan odhanaya, hadalkana waan dedejinaya. Horta waa marka koowaad, jaamacaddani jaamacadaha dalka laga aasaasay ee gaarka loo leeyahay way ka duwan tahay. Waa marka labaadee, waxay kaga duwan tahay jaamacaddan asaaskeeda gudhig waxa uu ahaa dadkii Somaliland waxbarashadeeda productskii ugu horreeyey. Sababtana waan idiin sharxayaa. 1991-kii markaynu xornimada la soo noqonnay, dhallinyaradii anu aan ka mid ahaa ee uu ka mid ahaa Cabdirasaaq Xuseen ee Rashiid ka mid ahaa, waxay ahaayeen dhallinyaradii iskuullada wakhtigaa lagu bilaabay. Rag badan oo markaa ka mid ahaa iyagu waxbarasho dabadeed bay heleen. Dabadeedna gruubkaa waxbarashada lagu bilaabay waxaa maanta iyaduna farxad gaara ahaa raggii wakhtigaa la bilaabay iyo dugsiyadii lagu bilaabay ee arrintaa ka qayb qaatay rag inay halkan fadhiyaan. Iskuullada markaa la bilaabay kuraasime oo daasadaa lagu fadhiisanayay. Dabadeedna nasiib waxaan u helnay aniga iyo ninka Cabdirasaaq Xuseen la yidhaahdo inaanu tagno dalka Indiya. Muddo iminka laga joogo 24 sannadood ayuu Cabdirasaaq Xuseen, waxaan filayaa qalinjabintiisii 23 baa ka soo wareegay, anigana waxaa ka soo wareegay 20. Markaanu dalka ku soo noqonnay sannaddii 2004-tii ayaa waxaanu asaasnay iskuul la odhan jiray New Horizon College. Collegekaas oo isaguna ay kudhigu ahaa ee dhallinyaradii dalka Indiya wax ku soo baratay. Iskuulkaa dadkii waxaanu ka qayb gelinay jaamacadii Camuud. Qalinjabintii koowaad ee Jaamacadda Hargeysa anuu goobjoog baanu ahaa, 2004-tii bay ahayd. Dabadeedna collegekaasi wuxuu dhiirigelin sameeyey in la isweydiiyo su'aala in la asaasi karo jaamacad. Jaamacaddan 2009-kii Noofembar ayaa hudheelka aynu fadhino maanta lagu furay. Dadkii jaamacadda ka qayb qaatay asaaskeeda ee waxaan jecelahay inaan kelmad ka xuso. Waa marka koowaad, jaamacadda anigu waxaan noqday ninkii markaa ugu daayaraa ee la yidhi bal guddoomiyanu kaa dhigayna. Aqoon aan dheeraa may ahayn raggii ila joogay, laakiin waxaa la yidhi public relationsku ku fiican yahay. Waxaa halkan aan jecelahay inuu istaago Rashiid oo isna uu ka mid ahaa deankii ugu horreeyey ICT-ga, asaasiyaashana ahaa, iyo Cabdirasaaq Xuseen Xasan, macallimiintii ugu horreysay aanu ku bilownay. Halkan waxaa jooga ninka la dhaa Ismaaciil. Waxaan jecelahay inaynu u duceyno macallimiintii waaweyneyd ee jaamacadda qaybta weyn ka qaatay oo uu geeriyooday ninka la idhaha Professor Faarax. Deankii ugu horreeyey jaamacadda kuliyadda businesska ee dhaqaalaha wuxuu ahaa ninka la idhaha Cabdi Cali. Maanta wax weyn bay nala ahayd in la yidhaha jaamacad private la samaynaya niman dhallinyaro ah oo ah post conflict generationkii baa samaynaya. Waxaase maanta farxad weyn inoo ah in kuliyaddii dafcaddii 12aad maanta ay halkan ka baxayso. Waxaan jecelahay halkan inaan uga duceeyo, isla markaana ku ammaano qoyskii iyagu maalgeliyey oo uu halkan nagala joogo Aadan Gooraan iyo Axmed Gooraan. Waxaan si gaaran runtii jecelahay in isagana aan u duceeyo Siciid Gooraan oo ahaa ninkii dhallinyaradayada gundhiga u ahaa ee isku hayey. Waxay taasi ka turjumaysaa aqoon waxbarashada iyo horumarka Somaliland marxaladu marayo. Waxaan jecelahay inaan ku noqdo oo aan halkana kelmadiisa isagana aan ka xuso. Annagu generationkayga waxaanu ka mid ahay post conflictkii secondaryadii ugu horreeyey. Dugsiga Faarax Oomaar kuraastii ugu horreysay in la keeno waxaa keenay ururka Somaliland Forum. Waxaa maanta inagala jooga Jamaal Cali Xuseen Sacab Utuma. Sababta aan u xusaya waxay tahay jaranjaradaasi waa isku xidhan tahay. Iskuulkii ugu horreeyey ee annagu aan dhiganaynay ee la yidhaahdo Sheekh Madar Xuseen Geede, kuraastii ugu horreysay Soora ayaa noo keentay. Hay-addii ugu horreysay na soo booqata 1992-kii Disembar waxaa waday Maxamed Cali Bile oo UNICEF u shaqaynayay. Intaasoo taariikhood waxaan u xusayaa maanta tacabkii dalka aynu gelinay iyo dadkii waxbarashada ka soo shaqeeyey, qof kastaaba wuxuu ku farxo ayaa maanta halkaa taagan. Kelmadda labaad ee uga baxayaa waxay tahay tacliinta sare. Waxaa la yidhaahdaa inagu waddan yar baynu oo waddamada Sub-Sahara ugu dambeeya ee tacliin sare sameeya. Waxaa la yidhahdaa 48-ka waddan ee Sub-Saharanka 9.4% ayaa jaamacad dhigtaa. Global averageka adduunka waa 38%. Aad iyo aad bay u hoosaysaa weli inta jaamacad inaga dhigata. Waxaynu u baahanahay inaynu kordhino. Su-aashu maaha Qofku xaguu ka shaqaynaya? Laakiin su-aashu waxay tahay, qofku wax ma baranayaa marka hore? Su-aalaha wakhtiga iyo taariikhda iyo kolba ciddii Ilaahay madaxa uga dhigo ayaa su-aalaha iyo arrimaha kale iyadoo xil ka saaran yahay. Tacliinta sare saddex arrimood bay contribute garaysaa. Saddexdaasiba waddamada Sub-Sahara Africa way ku yartay. Waa marka koowaade, human capitalka dalkaasi leeyahay bay xirfad ku soo kordhisaa. Waa marka labaadee, horumarka dhaqaale ama economic development dalkaa qayb bay ka qaadataa. Waa marka saddexaadee, cilmi baadhista iyo innovationka. Su-aashii Cawaala uuna weydiinayey waxay ka imanaysaa jaamacaduhu markay innovation and research ku darsadaan oo iyagu ay ka jawaabaan war sidee ama market loo abuuri kara. Intaasiba waxay ka qayb qaadataan tacliinta sare. Tacliinta sare nabadgelyada iyo daldhisidda qayb bay ka qaadataa. Waxaan jecelay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan u duceeyo dadkii jaamacadda qaybta weyn ka qaatay asaaskeeda, dhallinyaradaydii anugu aan ka mid ahaa ee ragga aan ka xusay iyo rag kaloo badan oo maanta aanay nala joogin oo qaarkoodna geeriyoodeen, qaarna aanay dalka jooginba. Waxaan leeyahay, waar midhihiini maanta guul buu taagan yahay. Kelmadda halkaa ku qoran ee halkaa ku taalla boorka ee la yidhaahdo halkudhiga jaamacadda "Inspiring Tomorrow's Professional", 4 saacadood baan ka doodanay halkudhiga jaamacadda muxuu noqonaya. Ninkii noogu yaraa ayaa yidhi, war dad haddaynu nidhaa maxaa ku jaban "Inspiring Tomorrow's Leaders"? Dabeedna waxaa yidhi, waa professional aynu ka dhigno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.